Ciidankii ugu badnaa ayaa magaalada Kismaayo ka ambabaxay oo kusii jeeda deegaanka Raaskamboni. Deegaanka Raaskamboni dagaal inuu ka dhaco oo berri aroortii lagu kala baxo ayay qarka u saaran tahay, oo ciidamadu way sor fadhiyaan. Ciidamo gaadiid dagaal wata ayaaba isku dhiibayba kuwii dowladda federaalka oo isku soo dhiibayba. Saraakiishan maanta hadlay waa lagu khasbay inay hadlaan oo mowqifkooda ay caddeeyaan, ee iyaga uurkooda waxa ku jira iyo rabitaankooda waa wax la garanayo. Inay ciidanka dowladda ku biiraan ayayna doonayaan. Axmed Madoobe, nimanka ku difaacaya qabiil, ragga qabiil ku difaacayo, aakharo su-aal baa idiin taalla. Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo qarax ku laayo dad shacaba oo masaakiina oo meel ku shiraya oo aragtidaa isaga ka duwan wata, qarax intuu dhex dhigay kib ka siiyey buu ahaa. Aniga Axmed Madoobe waa in adeerkay, laakiin arrin baan isku haysanaa oo ah war reer Jubbaland isbeddel ha ka dhaco oo reer Jubbaland isbeddel ha helaan. Intaas ayaan isku haynaa. Haddii maanta uu berri halkaa ka baxo oo kursigan intuu wareejiyo, dad baa u dhiibtay uu ku wareejiyo ama oo tartan loo galo, aniga Axmed Madoobe isma hayno, waxna iskuma hayno. Maanta waxaan rabaa inaan idii caddeeyo inaana anigu taageersanayn Xasan Sheekh Maxamuud, isoo dirsanin, balse aan ka hadlayo arrin ay reer Jubbaland u baahan yihiin oo xaqiiqada in layska dhindhatiro aysan ahayn. Cidna uma shaqeeya, anigu xaqiiqada ayaan iftiimiyaa. Haddaad xaqiiqada diidanta, aday ku tal. War soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago ciidamo tiro badan oo caawa laga diray magaalada Kismaayo oo ku wajahan deegaanka Raaskambooni, oo maalmihii ugu dambeeyey arrin musiibo Axmed Madoobe ku noqotay ay ka taagneyd. Ciidankii la diraba waxay isku dhiibayeen kuwa dowladda federaalki halkaasi ay maalmo ka hor keentay. Ciidankaasi waan dul istaagi doonaa, fariin iyo tusaalooyinna waan ka bixin doonaa. Dhanka kaleeto, saraakiil ka tirsan weliba guutada Birjeex baa maanta hadlay oo maalmihii ugu dambeeyeyna hadalhayntoodu ay taagnayd. Xog cusub baan idinka wadaa. Saraakiishaasi mowqifkiina caddeeya layidhi la khasbay iyo aragtidoodiiyo arrinta ay doonayaan, iyadana xog cusub baan idinka wadaa. Dhinaca kaleeto, reer Jubbaland maxay u baahan yihiin? Ma Axmed Madoobe oo hor taagan bay u baahan yihiin? Ma Xasan Sheekh Maxamuud bay u baahan yihiin? Hortayay u baahan yihiin? Ma doorasho qof iyo coday u baahan yihiin? Ma doorasho dadban bay u baahan yihiin? Horta shacabka reer Jubbaland maxay u baahan yihiin? Ma Axmed Madoobe inuu iska hortaagnaaday u baahan yihiin, mise isbeddel siyaasadeed inuu Jubbaland ka dhaco oo noloshu iyo shaqadu iyo xilkuba isbedelo ayay u baahan yihiin? Iyadana waan iftiimin doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya waxaan ku iftiimin doonaa, dad badan baa waxay ileeyihiin, wardaarood baa tahay oo weliba ogaadeen baa tahay, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Ogaadaannimada iyo daaroodnimada iyo xaqoo la iftiimiyo dee kii weynaada, iyadana waan isla eegi doonaa. Xaqa in la iftiimiyo oo waxa weeye in qabyaalad la yidhaahdo daaroodnimada iyo ogaadeenimo loo dhaqmaayey, mid sida ay kala tahay iyo mustawaha ay kala leedahay, iyadana waan idiin iftiimin doonaa. Waxaa kaloon idinku dari doonaa, Axmed Madoobe waxa aan isku haynan anigu kala hadlayo shaksiyad, anigu waxba ooma qabi oo gaar ahaan malihi waxa weye Axmed Madoobe waxaanu ii diiday ama waxaanu iga haystaa. Laakiin bulshada reer Jubbaland maxay u baahan yihiin? Waxa ay u baahan yihiin wey waxaan aan iftiiminayo. Iyadana mid iyo labo ayaan ka oran doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meeldheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Aragtidiina waa dhow muhiim, waxba aniga hay ugu tirin, waa sida adiga aragtidaadu ay kula eg tahay noogu soo qor qeybta commentiga. Haddii aad aragti dheer qabtid oo doonaysa in war lagaa duubana, naftirkeeda qeybta commentiga lambarkaada noogu soo dira ama fariinta iisoo raaci, waan akrinaya haddii la yidhahde. Aynu ku bilownay caawa, guutooyin Axmed Madoobe daacad u ah ayaa galabta ka ambabaxay magaalada Kismaayo, sida dad jooga Kismaayo ay ii xaqiijiyeen. Waxa ayna ku wajahan yihiin oo ilaa iyo weliba caawa siq dhexe ay gaari doonaan deegaanka Raaskambooni oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankan waxaa loo diray in dagaal ay ku qaadaan kuwa dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan. Mana aha ciidankii ugu horreeyey oo Axmed Madoobe uu diro, laakiin wejigabax iyo ceeb ayuu kala kulmay ciidamadii maalmihii ugu dambeeyey uu deegaankaasi u dirayna. Dhammaantood waxay isku dhiibeen ciidanka dowladdu ay maalmo ka hor halkaasi keentee Gorgor iyo Haramcad oo ay ku biireen.
Qaar Muqdishaa laga dejiyey, qaarna waxaad ogsoontihiin weli inay ku sugan yihiin deegaanadan ay ciidanka dowladdu ay ku sugan yihiin. Bale weliba hubkooda iyo saanadoodii iyagoo wata ayay ciidanka qayb ay kala noqdeen oo qayb ay ka yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey marka waxaa la hadal hayay, war deegaankan sixir baa yaalle, Axmed Madoobe oo socdo oo doon saaran arbuu isku dhiibaa ciidanka dowladda bala lahaaba, oo maadaama ciidankii la dirabo isdhiibahayo, war Axmed Madoobe arbuu doon fuulaa oo isdhiibaay oo ciidanka dowladda isku dhiibaa ayay bulshadu ku kaftamaysay. Markaad fadhi kudiriyada iyo komantiyada aada fiiriso, waxaa laga qiyaas qaadanayaa ciidanka tirada badan ee la iska daba dirahayay ee mar iyo labo iyo saddex iyo afar toona lahayn ee Daraawiishta Jubbaland ee sida isdaba joogga ugu biirahayay ciidanka dowladdu maalmo ka hor ay deegaankaasi geysay. Iyadoo maqal iyo muuqaalana waa idinla wadaagay. Kuwo badanoo waxaan arkayay soo qurqurahaya oo dee ay baal martay uun Axmed Madoobe ay baal martay oo le waxa weeye beenta daa, ciidan isma dhiibin. War waxaas waa su-aal madoon, sadar muuqdana waa su-aal madoon. Waxa weeye qofka inuu xaqiiqada iska indhatiraayay ma aha. Adigu taageeradaadu waa baab kale, laakiin anigu xaqiiqada ayaan soo gudubinayaa. Ciidankii maanta isdhiibay waad ogsoonaydeen, guutooyin baa maanta isdhiibay, 120 askari bay ahaayeen. Caawana kuwaa sii socda oo Axmed Madoobe uu diray inay dagaalka ku biiri doonaan iyo inay isdhiibi doonaan oo waddadii kuwii hore ay qaadi doonaan lama oga. Dhanka kale waxaa la ii xaqiijiyey, dad Raskambonij oo ii xaqiijiyeen in ciidamo kale oo Daraawiishta Jubbaland ka tirsan ay la soo hadleen oo kuwa dowladda ay la soo hadleen oo iyaga naftirkooda aroortii ay soo gaari doonaan. Markii ay soo gaadhaanna iyadoo maqal iyo muuqaal ah ayaabaan idinla wadaagi doonaa haddii ay teenu gaadho Ilaaha yidhaahdo. Taasi waa ciidanka Axmed Madoobe uu diray. Dhanka kale maanta waxaa hadlay saraakiil Axmed Madoobaan taageersannahay, dowladdan difaacaynaa leh, oo uu kow ka yahay taliyihii guutada Birjeex oo maalmihii ugu dambeeyeyba xabsi guri magaalada Kismaayo ku ahaa kadib markii mowqifkiisa uu caddayn waayey. Saraakiishii Jubbaland waxay maanta marayaan, ciidankii waxa weye taliyaashii Jubbaland waxa ay marayaan maanta in la wada khasbo, la yidhahdaa caddee mowqifkaada oo muuqaal laga duubto. Ilaa muuqaalka markuu maanta ka hadlo meel baa laga dhiganaya in marka caddee mowqifkaada laleeyahy. Sargaal walba hal xidigna ha lahaadee, caddee mowqifkaadaa hadda socota, mid mid bay TV-ga usoo hor istaagi doonaan. Waa arrin lagu khasbay, waa arrin dulmi waxa weeye ku ah saraakiisha oo lagula kacay weye. Arrintaas Axmed Madoobaa samaynaya kadib markii shaki badan ciidankii ka dhex abuurmay, in ciidan badanna isdhiibay, kuwo kalena waddada inay ku jiraan looga shakiyey, saraakiisha waxa weye qaarkood ay diideen oo la yidhi Axmed Madoobe anagu dagaalkaa kuu geli mayno, oo xabsiga Kismaayo la dhigay. Waxaa la yidhi waxaad yeelaysaan hadla. Waa in saraakiishu ay hadashay intay dhalinyaro dabada waxa weye la daba istaajiyey qoryo haysta oo dhegta laga fudanaya, hadal baa la yidhi. Xoog baa looga duubay ragga qaarkood, qayb badanna way hadli doonaan. Hadalka ayna leehayna ma aha hadal mucaarada, ma aha, waa hadal xaqiiqa ah weeye. Beri waxaad ogsoonaan doontaan ood arki doontaan maalmo gudahood sargaalkii shalay hadlayey oo intuu baxsada leh khasab baa la yidhi ku hadal. Berri ama beri dambaad arki doon, maalmo gudahood fiiriya sargaalkii laga hadashiiyey oo leh khasab baa ku hadal la yidhi ayaad arki doontaan oo maqal iyo muuqaala nafteenu hadday gaadhana inii soo bandhigi doonaan. Saraakiisha marka maanta hadashay rabitaankooda iyo jacayl Axmed Madoobe ay u qabaan kama aysan hadli, kuma aysan hadline, xoog ku hadlaa layidhi oo iscadeeya baa layidhi, maadaama maalmihii ugu dambeeyey saraakiishu intay ciidankooda qaadaan oo ay howlgal aadaan haddana ay halkaasun isku dhiibayeen oo ciidanka dowladda ay ku beeraayeen. Iyadana saraakiisha hadashay waa midaasi, waa sidaasi. Axmed Maxamed Islaan, bulshada reer Jubbaland horta bulshada reer Jubbaland waa la bara, dhinac baa loo jeheeyey. Waxaa loo jeheeyey oo layidhi oo lagu qasbayaa Hawiya inagu soo duulay wax la yidhaahdo. War Hawiye duulaan maahee, ummadda dulmiga ka daaya, ummadda dulmiga ka daaya. War Hawiye maa qof aniga iga og baa jira oo maanta joogaay? Meeqa muuqaal baan maalintii ka sameeyaa? Meeqaan xoga ka bixiyaa? Meeqaan dhaqdhaqaaqooda la socdaa? Meeqaan maalintii ka warramaa? Meeqaan ogsoonahay Xasan Sheekh Maxamuud aan ogsoonahay tallaabaduu qaadaba? Midaan maanta anigu idiin sheego ayaad BBC iyo waxa weeye VOA ka dhegaysataan 4 beri kadib, 5 beri kadib, oo TV-yada weliba toddobaad kadib ay TV-yada qaarkood ay tabiyaan. Midaan maanta anigu idiin sheego.
Wax kale ma raaco, wax kalena kama shaqeeyo. Maantao dhan waxaan qolkaa ugu jiraa hebel wac, hebel wax weydii, Villa Soomaaliya weydii, rag jooga, dad way joog weydii, halkaa yaa maray, halkaa yaa baxay, oday xaggee maraya, halkaa marayaaba maantao dhan la leeyahay. Warkaad maanta intaad dhegaysataa aad u malayso inuu aad tiraahdo war xaggee ka soo baxood meel kale ka weydo, yaa intaad la soo booda waxaad dhihi show waa beenba waxan arbaad 4 beri kadib haddana yaa dhegaysataa iyadoo tviyadii iyo wax walba ay tabinayaan oo markaa un xogta ay ogaadeen. War Xasan Sheekh Maxamuud maanta Jubbaland meel uga bannaan iyo Hawiye meelay ka degayaan oo u bannaan ma jiro. Dhulka reer Jubbaland ninba Ilaahay meel buu ku beeray oo uu degan yahay. Meel maanta Hawiye ay degan yihiin oo leeyahin waan qabsanaynaa, adeer, ma jirto. Qabaa'ilada Hawiyaha ee way degan yihiin laleeyahay waa dad la garanayo, waxa weeye tuulooyin iyo meelo yaroo la garanayo ka degan. Dhul ay qabsan karaan iyo maamul ay qabsan karaan iyo dad la qaban karo ma aha dadkan reer Jubbaland. Ninba Ilaahay meeshuu ku beerayna unbuu degan yahay. War ma Ogaadeen baa maanta qabsan kara gobolka Banaadir? War ma Ogaadeen baa maanta qabsan kara Dhuusamareeb? War ma Ogaadeen baa maanta qabsan kara Baydhabo? War ma Ogaadeen baa maanta qabsan kara meesha la yidhaahdo Beledweyne? Ummadda maxaad beenta ugu sheegaysaan? War Xasan dhaliil in ku filan uu leeyahay, inta dhaliisha uu leeyahay yeena ka bixin. Anigu Xasan ima soo dirsanin, Xamse ima soo dirsanin, isku siyaasad kama nihin. Aragtiyada iyo qorshayaasha qaarkood ay qaadayaan waa madaxdii dowladda. Wixii ay ku saxan yihiin waad saxantihiin, yes baan dhahaynaa. Waxay ku qaldan yihiinna de waa waxa aan meeshan u fadhino ee 3 sano aan wada een leeyahay ka daaya, war joojiya, war ka daaya, waad fashilanteen, waad ceebowdeen aan leeyahay wey. Midkoodna ima soo dirsanin, midkoodna uma shaqeeyo. Xaqiiqada ayaan anigu iftiiminayaa. Mid qabriga waxa weeye su-aalaha iiga jawaab waxa weye wax iga qabanna ma jiro. Runtaan ka sheegayaa, wixii ay ku fashilan yihiin baan sheegi. Ninka la yidhaahdo Axmedna wuxuu ku fashilan yahay baan sheegaynaa. War Axmed, haddaan xaqiiqada ka hadalno, nimankaas iyaga waxba hadda inagama dhexeeya intaad baabkooda inaga xidhaan. Daaroodow, inta beenyeena isku sheegine, nimankaas waa federaal. Wixii inaga maqan waan ka qaadanaynaa, wixii inaga maqan waa wax inaga maqan, waana ka qaadanaynaa, waana kula dagaalamaynaa. Laakiin midana inagayna huran oon leenahay, xaqiiqadeeda aan ka hadalno. Shacabka Jubbaland isbeddel ma u baahan yihiin mise uma baahna? Waa su-aal, aragtidaada soo qor. Shacabka Jubbaland isbeddel ma u baahan yihiin mise uma baahna? War Ilaahay baan kugu dhaariyaa, adiga gurigaada habeen walba ma bariis baa laga kariyaa? Habeen walba ma baastaa laga kariyaa? Maalin walba ma hal shaati baad qabtaa? Maalin walba 11 sano hal shaati haddaad qabta, ka waran? War sida aad dharkaada jidhkaada ugu baahan yahay inaad dharka iska beddesho, war sida aad waxa weye calooshaada ugu baahan tahay inaad cuntada iska beddesho, ayuu bini aadamku ugu baahan yahay isbeddel siyaasadeed inay helaan. Hoggaan aan dhacaynin, hoggaan aan ku dhaafaynin, hoggaan aan horumar lahayn, hoggaan aan amni waxba kaaga qabanaynin, hoggaanaan adiga waxa weye waxba kugu tixgelinaynin, hoggaanaan waxba kuu qabanaynin, hoggaan dhibaato waxaan ahayn aadan ka faa'iidaynin, 13 sano ku hortaagan, ha ku sii hortaagnaada haddana. War xaggee ka imaatay waxaa? Daaroodow, xaggee ka imaatay? Ogaadeenow, xaggee waxaa ka imaatay? War miyaana Ilaahay ka baqaynin? Waxaa la rabaa isbeddel inuu siyaa ay ka dhacdo Jubbaland baa loo baahan yahay. Joojiya beenta iyo turuufada la yidhaahdo Axmed Madoobe ninkii ka hor imaado waa cadow. War xaggeen cadow ku noqonay? Axmed Madoobe muxuu yahay? War soo shalayna wamina dhibanin, 13 sano hayee, mageed meesha ka baxayba? Soo bulshadu isbeddel uma baahna? Maxaa cadow ka dhigay dadka? Soo dadku aragti ma laha? Soo rabitaan ma laha? War maalintuu Axmed Madoobe Kismaayo qabsaday, ninkii la shaqa bilaabay ayaa ilaa iyo hadda shaqaynaya. Tiimkii yaraa ee Kismaayo markii ugu horreysay la galay wax boobay ee waxaa weye wax qabsadee, ninba meel ku dhegay ee jabhadda ahayd ee waxa weye ninba meel ku dhegay baa meel ku dhegan, intii la laayay iyo intii la cayriyey marka laga reebo. War soo isbeddel lama rabo? Waxaa la rabaa in isbeddel ay bulshadu hesho, maamul cusub dhasho, dad cusub ay ka faa'iidaystaan, competition uu noqdo, tartan uu noqdo, waxa la yidhaahdo hoggaanka uu noqdo. Hogaamiyaha maanta imaada inuu dhahaa la rabaa berito wax lagugu xusuusta samee, waa inuu horumar sameeyo. Laakiin nin meel iska fadhiya oo isoo marow malagaagalley oo garoonkiiyo dekadii iyo madaxtooyada base ilaashanaya, oon waddo dhisaynin, oon waddankii amni ka dhigaynin, oon kooxa la dagaalamaynin, oo dhirta la guri joojinaynin.
Oo deegaanada maqan qabanaynin, oo se ciidanka aan dalacsiinay waxba siinaynin, oo bulshadii rayidkayd aan waxba u qabanaynin, wixii soo dhacee beesha caalam keentana intuu qaatay iyo dekadaha uga soo ururiya garoonka intuu qaatoon Dubay la gelaya, markuu dhowr bilood maqla haddana soo noqonaya, intii urursana dib oola noqonaya. War markaasaad ku faraxsantihiin? Kaa miyaa lagu faraxsan yahay? No, aniga damiirkayda ima siinayo Axmed Maxamed Islaam taageer, Axmed Madoobe taageer, oo dulmi ku taageer. Aniga damiirkaydu ima siinayo. Ciddii ku faraxsanay oo dulmigaa ku faraxsan isagay u taalla, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Aniga laakiin kuma faraxsani. Xasan dulmigu samayn baana ku faraxsanayn, Xamse dulmigu samayn baana ku faraxsanayn, Axmed Madoobe dulmigu samayn baana ku faraxsanayn, walaalkay dulmigu samaynayaana ku faraxsanayn. Aniga dulmi cid aan ka yeelayo ku garab istaagaya ma jiro, ma jirto. Aniga dadka marka waxaan leeyahay Daarood, Daarood weyne wey waxa durbaanka tumaya ee meel walba waxa weye taagtaaganele Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ma iska daysaan, Axmed Madoobe ma iska daysaan leh. Adeer, Axmed Madoobe wax lagu daaya ma samayn. 13 sana ha joogee, wax maanta lagu xusuusto hal tuulaa oo uu xoreeyey intuu xilkaa qabtay ee bulshadu ay xilka u dhibatay, hal tuulo uu xoreeyey haddaad keentaan, Axmed Madoobe waan ku qaadanaynaa. Bal keena waa kaas. War maa waxaan afduub iyo dil iyo masaafurin, tarxiil, cagajugleyn, handadaad, jirdil waxaan ahayn miyaa laga faa'id? Magaalada Kismaayo dadka jooga waa nin la jir dilay iyo waxa weye waa qof la jir dilay, qof muuqaal anshaxumaa laga duubtay iyo qof waxa weye loo cagajugleeyey oo cabsi ku nool wey dadka Kismaayo jooga. Qof kaleeto kuma jooga magaalada Kismaayo, ama isagaa lagu sameeyey ama ehelkiisaa lagu sameeyey. Ma waxaasaan sii dhowranaa? Waxaa maan fiirsanaa? Maya, fiirsan mayno, fiirsan mayno. Shacabka marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba kuwa Daarood ee i garanaya i yaqaana, waxaan leeyahay: war anigu Xasanna lacag ima siinin, Xamsana lacag ima siinin, lacagtoodana uma baahni. Cidaan lacag ka rabo oon isi leehayna ma jirto. Axmed Madoobana waxba uga baahnayn, shaqaana u baahnayn, waxaan u baahanahay ma jire. Dhibaatada shacabka Jubbaland ay ku nool yihiin, baahidama ay maanta isbeddel u qabaan, dhibaatada iyo tacadiga Axmed Madoobe u geystay, dadka u durbaantumaya inay dulmigaas sii wadaan ayaan anigu kir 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 ka leehay. Ma kirkirta jooji baad leedihiin? Kirkirta jooji haddaad leedihiin oo dulmiga ha ka hadlin aad leedihiin, waa baab kale, go-aankeedana anaa iska leh. Laakiin aniga Axmed Madoobe waxaan ku haysta waxaa weeye, intaad dhibaato samayn kartay waad samaysay, 13 sanaad joogtay, maanta maxkamad baan ku geynaynaa malihin. Adigoo sidaadaa iska tag. Cid waxa way ku weydiinaysa dhaqaalahaad qaadatay, waxaad boobtay, dadkaad laysay, kuwaad masaafurisay, kuwaad dhibaataysay, annaga kuma haysanae, orodoo iska tag baan leenahay. Iska tagtay baan ku kala laanahay.